Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya warar sheegaya in burcadbadeed Soomaaliya oo la toonsan yahay inay afduubteen markab shidaal sida, kaas oo marayay biyaha u dhow gobolka Bari ee Puntland. Saraakiil maxalli ah ee militariga Boqortooyada Midoobay ee UK ayaa sheegay in markabka lagu qabsaday deegaan u dhexeeya Xaafuun iyo Bandarbeyla, xilli uu safar kaga yimid magaalada Berbera, islamarkaana uu kusii jeeday magaalada Muqdisho. Hay-adda UK ayaa xaqiijisay dhacdadan, iyadoo sheegtay in dad aan la ogeyn ay la wareegeen gacan ku-haynta markabka, islamarkaana ay ku dhex wadeen biyaha Soomaaliya. Markabka oo ay leeyihiin ganacsata Bakistaani ah ayaa waxa uu siday shidaal, waxaana weli aan si rasmi ah loo shaacin tirada saxda ee shaqaalihii saarnaa iyo dalalka ay u kala dhasheen. Ilaa hadda ma jiraan warar faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda shaqaalaha markabka ee cidda ka dambeysay afduubka, hase yeeshee baaritaano ayaa weli socda. Falkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay soo badanayaan falalka burcadbadeedda ee ka jira xeebaha Soomaaliya iyo biyaha caalamiga ee gobolka. Khubarada amniga ee badda ayaa ka digaya in kooxaha burcadbadeedu ay dib u xoojiyaan dhaqdhaqaaqooda, taasi oo halis ku ah maraakiibta ganacsiga iyo isku socodka badda Geeska Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.